Soomaaliyeed ku laaya, maxaan ku idhaahdaa, iyo geela xitaa tulida laaya. Waa ninkii, maxaan ku meydkooda u sujuudayay. Waa ninka xalay inamada Soomaaliyeed ee Muqdisho maalin walba lagu laynayo, lagu qarxinayo, aan habeenna dul istaagin, ee carabtii candada buureyd kolkii la laayay xalay isla markiiba abtiyo meydkoodii ku hagoogtay ee u orday.
Bal ka waran.
Waa ninka yiri Muqdisho maalintii Kenya wax ka dhacaan ayaa iiga daran, iiga xun. Marka waa ninkii abtiyo taayoo keliyaata ma aha. Waa ninka Talyaaniga inta tegey, gumaystihii Talyaaniga koonfur ee koonfur gumaystay. Waa ninkii lahaa waar kaalaya oo maxay eedeysay ku soo noqda dhul beereedkiinii, oo kaalaya oo maxaan ku idhahdaa dhulkiinii qaata, oo kaalaya oo imaada. Bal abtiyo ninka Soomaali hogaaminaya hanka uu halkaa nala soo hor fadhiyo, bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, ninku gumaysan jiray oo Talyaani oo saan cadaalo ah oo maxaan ku idhahdaa dadkii Soomaaliyeed dhiigoodii qaanse iyo fallaar siday ugula dagaalamayeen ay wadankii ka saareen. Waa ninka lahaa waaru kaalaya dhulkiinii koonfurta oo maxaa beerihiinii qaata oo dhulkiinii qaata, oo xaggaa lagu arkay nin gumaysa isaga soo gumaysan jiray u yeeraya? Bal xaggaa lagu arkay?
Bal ka waran.
Waxa weeyaan waa nin raqiisa, waa ninaan hal lahayn, waa ninaan haybad lahayn, waa ninaan dadnimo lahayn. Waxa ayaa Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Ay beesha Hawiye maanta waxay moodayaan nin caqli leh iyo nin maxaanku idhaahdaye wax hogaamin kara. Wax uu hogaamin karo iyo wuxuu siyaasad ka yaqaana male. Waa ninka gumaystihii u yeeranayay Talyaaniga, waa ninka inta Jigjiga dhex istaagay. Madaxweyne Soomaaliyeed kama suurtowdo inuu halkaa istaagay ee jamhaddii ONLF ee maxaanku idhahdaa gobonimo udoonka ahayd ee la diriraysay, maxaanku idhahdaye, gumaystaha Etoobiya 100-ka sano yiri, maxaanku idhahdaa, waxoodii waxba kama jiraane. Waxa weeyaan injir bay yeesheeno horumarkay ka hadheeno, waxay ahayd inay maxayda la shaqaystaan. Waxaasi wax Soomaali hogaamin kara ma aha. AMISOMna waxay u joogtaa afarta Hawiye ee shabaabka ah, beeshiisu iyagaa ah shabaab, iyagaa ah, maxaanku idhahdaa, calooshooda u shaqaystayaal. Nin isaguba gurigiisii nabadgelin waayey. Haddaad eegto dhulka beelaha ummadda Soomaaliyeed oo kale, dhulkoodu waa nabad. Waxa la isku haystaa waayo iyagiibaa tuuga, iyagiibaa al-Shabaaba, iyagiibaa maxaanku idhaahdayey inay maxaanku idhaahdayey waxay calooshooda geliyaan mooyaane aan dowladnimo iyo hantoona lahayn. War walaalayaal, Hawiyow, idinkoo raalliya, waxaa la yidhi midgaantu intay gudo kala aslaysta ayaa gudaheedu maxayday doqonnaa.
Qurma. Nacam.
Marka waxa weeyaan horta bal idinku Soomaali si aad waxula qaybsataan, bal magaaladan caasimadeed ku haysaan unukaale, unukaale, unukaale ayay dowladnimadii 30 sano, 35 sano aynu Soomaali haddaanu nahay aanu u xaniban nahay inaynu dowlad noqonno.
Bal nadiifiya.
Waxa weeye idinkaa laydinka dhaqaaqi la'yahay, idinkaa haysta social mediada inama yareeroo lagu soo daadiyo Hawiyahayo lacag inta la siiyey birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. Waar birmada muxuu birmada ku yahay? Waar ma ninka Talyaanigii gumaysanayay ee raranayey yaa u yeeranaya eele kaalaya qaata, maxaan ku idhaahdayey, kaalaya oo qaata ee beerihii iyo dhulkii iyo dadkii aad lahaydeen iyo duunyadii aad lahaydeen. Waar ma waxaasa Hawiyow aanu idinka dhegaysanaa? Ilaah baanu idinku dhaarinay. Waar walaalayaal, dhibaatadiina waynu ka naxnaa, oo qaraxiina waynu ka naxnaa, oo wixiina waynu ka naxnaa, oo Soomaalinimaanu dadkayagii maxaydayta kula dagaalamaynaa. Waar dadkan Soomaali baanu wada nahay. Markaasaad waxaan ku leeyahay waxaas oo Kenyaanka u sujuudaya ee lahaa maalintay Muqdisho olosho waxaa iga naxdin badan maalintay Nairobi olosho ee Jigjiga dhex istaagay ee ka dhaantaynaya ee lahaa xornimo udirirkii nimankii ONLF lahaa maxayday injir iyo qandhicil baa ku galay.
Riyaale, dadaan Ummadaan dad dalkaba lahayn baa ayaa xukumaysa, ummadaan dalkaba lahayn oo dal kale u ololaya.
Yaa Umadaan dadka lahayn ha oo iminka carabtaad aragtay maalintuu tagaba isagood moodo in lasoo islaan lasoo juqajuqeeyey, isagoo marna gacan ka shakaalan imanaya, maalina isagoo rifrif leh, maalina isagoo ili buuran tahay oo maxaan ku dhaha koodka koodadka laga soo garaacay. War kaalaya, manaag maxay daytay nin maxay daytay dilaayihii qabaa? Maxay tahay maalin walba odaygan maxaan ku idhaahdayey isagoo isdaba marsan imaanaya, isaga sidii Muuse loogu tolayey kuwa kiristaanka ay qobtalada ugu tolayeen, isagoo carabtu isagana usoo camcamisay waa ka imanaye eed moodo naag maxaan ku idhahdaa islaan yacay lagu kor fuulay. Waxay waxani, waxay dadkani, war waxani nama matelaan. War waxani Soomaaliya dhalintoy kaca, war ka soo bilaaba afarta gooyood ee Soomaaliya. Nimankan calooshood reer Muqdishow, waar Hawiyow, waar rag han lala imaada. Waxay waxani mid waliba oo Hawiya wuxuu cuno mooyaane wuxuu ka shaqaysta ma yaqaan. Waxa idinkugu caqli badnaa oo siyaasad maanta idinku mateli karay waa ninka fadhiya.
Aad u diideen madaxtooyadii inuu galo Cabdiqaasim Salaadboy. Ninkaasi nin halla buu ahaa. Waar keensada ninkaas haddaad hadda kadib dowladnimo aad maxayna doonaysaan inaad wax ka qabsataan. Waa waxay waxani waar ma ninka Talyaani idinkugu yeeraya, Talyaanigii maxaynaytay raran jiray ummadda Soomaaliyeed ee koonfureed ayaa idinkugu yeeraya, ee nimankii Biyamaal Axmed ay ka saareen, maxaan ku idhahdaa, siday qaanse iyo ugula dagaalamayeen iyo toori ay kaga saareen, oo maxaydaytay beesha Jareer Weyne iyo ahaa maxay ahaydaytay beesha, maxaan ku idhaahdayey, sharafta leh bay dhaba degtaa iyo Biyamaal Axmed la ogaa taariikhday ku dhigeen Talyaani ayaad maanta u yeeranaysaan. Ilma adeerayaal Hawiyow, war maxaanu idinka dhegaysanaa? Markaasaad waxaad leedihiin birmada Xasan Sheikh afar isaga mooryaano lacag ka qaadatay intay social mediada soo galeen ayay noo ammaanayaan. Waar wallahi afkaa biyo nooga buuxaan, dhegaysan mayno mana doonayno. Bal idinku iminka soo fadhiista social media nooga jawaaba Hawiyow. Ninka uu lahaa shalay toole waar Talyaaniyow ii kaalay oo dhulkii iyo maxaan ku idhaahdaayey beerahaagii, cambahaagii iyo mooskaagii waa kuu diyaare, kaalay qaado, isagoo hor fadhiya. War wax hayaridaas magacayagii Soomaaliyeed ku wataa, waar dad ha lala kaalaya, haddii kale iska wareejiya walaalayaal. Baashan maxay raggii shubi jiray way joogaane, way nool yihiin. Gobolada waqooyi iyo ha laga doono raggii maxay daytay hogaamin lahaa dalkan. Meeshan waad ku fashilanteen, magaalo ami soo joogtoon tiina ahayn male. Kolkaasaad waxaadna leedihiin annagaa dowlad idiin ah oo na dhegaysta, oo iminkana uu doonayaa inuu maxay daytay u noqdo basaas u fadhiya Imaaraadka forever, oo uu baarlamaankii iyo wixii lagu heshiiyey uu burburinayaa ee uu doonayaa inuu maxaan ku idhahdaa isagu halkaa dictator ay ka dhigtaan Imaaraad halkaa maxaan ku idhahdaa u fadhiya.
Cajaayib.
Horta kolkaad idinku Muqdisho ka dhigtaan nabad ood idinku heshiisaan Hawiye haddaad tihiin, oo magaalooyinkiina aad maxay ood xarumihii dowladda ka baxdaan, ood maxaan ku idhaahdayey ummadda Soomaaliyeed ee Dir iyo Isaaq aad ku bililqaysateen Muqdisho eed ku dhaldhashaan, ee kolkii laydin yimaadee qofkii gurigiisa lahaa uu maanta idin yimaado uu yidhaahdo waar gurigayga iga baxa, aad leedihiin arhooy waxaan ku dhalay mahaan 30, 10, 11 caruurahaan ku dhalay, xaggaan u baxa, anigaa dhacsaday, dhiigaa iiga baxay, maxay ahayd arhooy meelna uma socdo, ee maha aan iskaga kuda midii kale waa laydin dila, oo qofkii idin yimaado gurigiisii idinka soo doonta aad dilaysaan. Hawiyow, ma ahay nacayb iyo qabiil laydiin qabo. Waxa weeyaan walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, dhaqan la imaada, uga baxa dadka guryahooda, ka baxa xarumaha maxay ahayd dowladda eed ku wada habsateen. Meesha lacagta waxaa lagu dhisay Muqdisho Hawiye ma lahayn, cashuurtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagu dhisay. Dad baa usoo halgamay maxaan ku idhaha xornimada Soomaaliyeed, dad baa ku suntan, dad baa dhiig usoo maxayda cabay. Ninaad gurigiisii ku disheen ayaad gurigiisii dhex degan tihiin ood isla fiican tihiin ood maxaan ku idhahdaa aad leedihiin noogu sheekaynaysaan dowlad baynu idiin nahay. Haye, waxa weeyaan idinkiibaa shabaaba, kan shabaab jooga iminka kanise fadhiya waa shabaab, waa ninkii madaafiicda kusoo tuuri jiray madaxtooyada markii Farmaajo fadhiyey, waa nimankii lahaa ar Farmaajo Mareexaan waaye. War maxaanu idinka dhegaysanaa? Maxaynu idinka dhegaysanaa? Iminkana Gurguurte iyo Muuse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way isog yihiin. Waxbayaan waa ninka lahaa Etoobiya haddaad bada doonayso aniga ii kaalaya.
Aniga ii kaalay.
Haye, ma waxaasaanu idinka dhegaysanaa? Ma wax caqligaasaanu idinka dhegaysanaa eela Talyaani oo ii kaalaya ee Jigjiga ugu dhaantaynayey Abdiilaya.
Maya beesha beesha Hawiye, maya beesha Hawiye waxaan beesha Hawiye waxaanu leenahay sidani Soomaalinimo maaha, umana dhowa inaad dad Soomaaliyeed noqotaan oo waxaa iska saartaan iyo qurunka iyo qashaabiirka ninkan qabataan oo Soomaali doontaan, iyo dee inayna walba been baynu isu sheegaynaa, idinkuna beentiina la joogtaan iyo nimanka Imaaraad iyo qurun iyo qashaabiirta oo aydan ummadda lugoyn oo calankii Soomaaliyeed annagaa Muqdisho aanaan dadkana aydan ku lugoyn, waayo waa lugooya waxaanay wadaan.
Ha. Soomaalida inta kalena abti ii kaalay. Waa lugooya waxaad 35 sano meesha la fadhidaan.
No, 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 waxaan yeelayno aqbalayna maaha.
Waxa weeye Muqdisho maanta waxay noqotay magaalo reer yari haysto. Waa runtii, Buurmadow bilaash baa lagu maagayey. Waa runtii, waxa weeye wasiir arrimo dibadeed male, wasiir maaliyadeed male, wixiiba isaga Gurguurkaa isku haysta.
Ma jirto.
Haye, ma been buu sheegay? Maxaa lagu haystaa? Maxaan ku idhahdaa ina maxay ahaydaytay ina abtigay maxaa lagu haystaa? Boqor Buurmadow run ayuu ka hadlay, runtu ragga kama dhixiso. Waxa weeyaan Hawiye waxaad wadaan wax loo adkaysan kara male. Amison 20 sane waxay u fadhidaa halkaa inay idinka idin kala celiso, waayo hadday maanta idinka baxdo idinka isku dubanaya Muqdisho madaafiic iskula dhacaya oo qoysba qoys gambiyaya. Haye, isma qabataan, isma celisaan, magaaladiinu nabad maaha.
Maxaad aniga iga dhaadhicinaysaa marka? War wallaahi waxay noqonaysaa Soomaali inay kala tagto. Oo maxay Daaroodna intiisa goosto, Raxan Weyn, beesha Raxan Weynaad maalin walba ku gumaadaysaan Muqdisho ee wixii xun ee maxaan ku idhahdaa gaashaandhigga ee ah nin u dhashay, maxay dhahay, Digil iyo Mirifle, iyagoo leh mooryaantii, maxaan ku idhahdaa, gurguryaha bililiqadaa ku jirtay intay life usoo galeen oo Gurgurtay uu lacag soo siiyey, iyagoo leh ninkan waxa laayay iyagaa, maxaan ku idhaahdaye, soo waariday, ninkaas ayaa wakiilka ahaayoo keenay oo ciidamada kusoo daray. Waryaa, ciidamada iyo dowladda idinku ma lihidin. Dadka Koonfur Galbeed waa dadkii la diriray, waa dadkii la diriray gumaystaha aad maanta beeraha iyo dhulka ugu yeeranaysaan. Hawiyow, wax iska kiin celiyaad weydeen. Wallaahi waa laydinku soo wada jeesanayaa. Joojiya waxa aad wadaan. Iminka wasiirka keliya ayaad rabtaan inaad meeshii ka qaadaan gaashaandhigga oo mooryaan idinkaa aad keensataan. Waan arkayey idinkoo ku wada raran ninkii isagaa keenay. Waxa waxlaayaa waa idinka, waxa dadka qarxiyaa waa idinka, waxa mooryaantahi waa idinka, waxa xaaraan kunaaxahi waa idinka, waxa dhulka ummadda Soomaaliyeed iyo guryahoodii Muqdisho ku haystaan waa idinka. Soomaali reer idinka liitaan ma jiro. Runtaa laydiin sheegayaa. Daarood dhulkiisu waa nabad, reer Sheekh Isxaaq dhulkiisu waa nabad, Digil iyo Mirifle dhulkoodu waa nabad. Idinkaa Digil iyo Mirifle Muqdisho iyagaa majority ka ah, idinkaa ku maxayda xoog iyo muruq iyo mooryaannimo ayaa dadka guryahoodii ku haysataan. Wax runta idiin sheegaad weydeen. Runtaa laydiin sheegayaa. Buurmadowna wuu ku saxsan yahay wuxuu sheegay oo idil murtina laydinkama hayo, maxay manfacna laydinkama hayo. Waa runtii. Xaan cunaa, xaan qalaa, xaan dilaa baad tiraahdaan. Waa runtii, anigaa ku raacsan. Xaan cunaa aryaa walaalkaa soo dil haddii la dhaho, ninka Hawiyaha ee la siiyo $10 kow buu kaga soo siinayaa. Idinkaa islaaya, idinkaa iscirif tiray, idinkaa isbaabi'iyey. Runtaa laydiin sheegayaa. Mooryaan baa tihiin. Xukun iyo dowladnimadan waxba kama taqaanaan. U dhiibo dadka Soomaaliyeed ee yaqaana. Waa ka baxay arti.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Siida ninkaa Imaaraadka iyo Gurguurte waxa la kala siiyon baynu eegi. Gurguurte iyo Imaaraad waxaanu kaga wareegayo soo baxe, waxaad ku wareegaya soo baxda, waxaad kaga wareegaysay ninkan duluc ee kalabka. Walle waa soo baxayaan, walle way soo baxayaan.